Walaal, shaqa ma jirto, wax shaqa la yidhaahdo oo aaday.
Ha, maasha Allah. Meeqaa kuu dhiman, abaayo? Nabad.
Yaa.
2 bil maa kuu dhiman? Ilaahay afar indhooda kheyr qabta Ilaahay kugu kala keeno.
Toddobaad soo gelin sideedaad ee 25-teeda.
Maasha Allah, waxyaraa kuu dhiman insha Allah. Marka ilaa iyo cabaar shaqada 6 bil dhanaa markaa dhasho waa sii nasane.
4 biloodba haddaan soo qaatay, labadan iyo laba ku nasanay.
Maasha Allah abaayo, maasha Allah. Markastaan kuu duceynaa insha Allah.
War soo dhow.
Xaqaan ku soco, ku soco, xaqaan ka hadlaynaa, ku soco.
Labadii maalmood aan kuwaay marba waxaan fiirin jiray TikTokaaga, war run maxaa ku dhacay? Talo milmihiibaa maarata xanuun kusoo kordhay, talo xaalkeeda suu noqday, waa kaa walwalayay waqti.
Qaaliye abaayo macaan.
Soo dhawaada khiyaarta qaaliga ah.
Soo dhowaa, waa dhownaa, waa dhownahay. Naagtaaneytol iyo ninkan laba inkaaran waay labadoodaba.
Waa naga laba inkaaran. Shaqa walaala u aadaay ninkani ma jirto, noloshiina ma shaqayn, noloshii Jarmal sugu yimid haniiskani ma shaqaynin walaale. Qof shaqeeya walaale waxa isuma quuro, waxbuu isku falaa, naftiisu ixtiraamaa, Ilaahay subxaan qaadirku ka cabsadaa walaale. Ninkani caydh buu qaadan jiray, dadka Soomaalida uu ka dhex baxay, halkaasuu dabadiisa gadanaya, dhulkaasuu joogay, dabada nimanka ka fuulayay. Waxaa le waa qaniisiinta dadka fuula baa la yidhi. Wiil siduu inoo sheegay, dabadaa meelaan ahayn ma yaqaanaa le. Cismaan muxuu daba ordaya marka? Bahashan gobaadada muxuu daba ordaysaa? Habartaan waxaa u daba ordaysaa waxaas. Calaa kulli xaal, ninkan walaala noloshiina ma shaqayn, dhulkuu jiifay walaal 13 sano. Acuudu billaahi.
Walaalay, lama rabood garayn kara miya? Meeshaan lagama tuuri kara miya? Ayaga maalin walba un waa kuwan soo taagan.
Reerkooda dhaqan ma laha, diin male, xishood male. Faamiliga ay soo kacaan, faamiligiisa hadday soo kacaan, iyada faamiligeeda walaal ummadda hor kacaan oo qoraal iyo si kale oo lagu qaban karaayo walaale ma jirto walaale. 13 sano cuqubaa ku dhacda, Ilaahay ka dhagalain, ka dhagalain. 13 sano, 13 sano nin Yurub joogay, 13 sano oo badweyntaad aragtay soo maray, oo silicaa iyo saxriirtaa soo maray, oo maa dhulka jiifay walaale, oo nolol ka raadinaya abeeso goodaado aan luuqad aqoon, oon wax allaale waxay taqaano jirin, oo u jeedo isku xaarayso, oo afkiisa wuu ka soo dhacday maanti dhaweydii falooga isbitaalka laga soo duubayay kuyi dharka u halaabaa walaal. Maanta dharkaad ku aragtay berri ku arki maysa, xaarku saa uga daadanaya oo kabaha xitaa iskaalsooyin aanu xidhan karin, oo xaarku ku dul daadanayo, kabihii tuuraysa, oo dharkii la daadinayo, oo habeen iyo maalin dawarsanaysa ayuu dabadeeda hoos kale walaale, oo uu nolol ka raadinaya. Tell me, ii sheeg qof noocaas oo kale ah oo qurbo jooga. Xitaa dadka caydha qaataay walaale alaab bay dhigtaan, alaab bay dhigtaan, sariirtooday soo gataan, waxooday soo gataan, part-time baa layska shaqaystaa, iskuul baa la yara aadaa. Waxani waa wax nolosha waay low life. Siduu daba habreed u raadinayay iyo daba indha yar u kor saarnaa buu saa noqday. Hadda iyo dan isagii baa victim ah. 24-ka sac waxaa laleeyahay ku sheegaa, haddaan ku sheegin, haddaan ku sheegaa, haddaan ku sheegaa. Baana dilay kulayl, kulayl, kulayl baana dilay. Subxaan Allah, kulayl cinqaab adduun baa waddankan joogna haysta maanta. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed way xishoodaan. Waxaan dadka fursadda ku siinayaa walaala, habartan dadkii dhalay iyo kuway ahayd qaracan iyo qalbi xanuunba walaala way qabaan. Walaale, qaracan iyo qalbi xanuunba way qabaan. Habaar waalid buu qabaa, albaabada khayrkaa laga xidhayaa, shaqo ma helayo. Waa nin yar oo dhalinyaro ah buu ahaa markuu wadanka galay 13 sano ka hor. Kasoo qaad maalintaa inuu 25 jiray, kasoo qaad almost 40 buu hadda ku dhow yahay. Odaygan mirqinka ah ee labada geesood soo baxeen, hooyaday cay ninka lacag ka raadinaya isagoo Jarmal jooga 13 sano. Hooyaday cay, haa, maxay samaysay, maxay samaysay? Waxba yara tirintay, xanaaqday, xitaa mala hooyaday bay cayday. Iimaanka Alla kaa qaad, Ilaahay baan kuu baryey. Waa in laga soo xidhaa meel kasta oo laga soo xidhan karo, waa in laga soo xirtaa. Laakiin qaracan waxaa qaba walaale, lacag kastoo ay siinayso axadka abe goodaadada abeese cagalayda walaale, ee nin aan qabin jidka ku jaqaysa, dhabaq nuugaysa, udgoonaa macaanaa, dadkoodi say dareemeen waa lanaga qabsada walaal.
Walaal, abeesada naga qabsada, habartan cududaha weyn leh naga qabsada. Ninku lacag buu ka rabaa, wuu ku shaqaysanaya. Xalay alla saasay u kala ridde, see wallaahi baa soo dubtay, saasay u kala ridde. Markaasuu isma dhaqaajinaya, markaasuu candhadii wixii yaraa ee odhan jirtay waa balaq buu saa gacanta ugu haya. Haa, markaasuu saa u cabsanaya inuu ka xanaajiyo ma raba. Hadday xanaaqdo, hooyadii bay haddana caayaysaa, Soomaalidaa ku kacaysa. Isagu wuu rabaa in hooyadii la caayo, in reerkooda la caayo, in iyada reerkooda la caayo, in kiisa la caayo, in Soomaalida kale. Walaa Daarood baan lagu caayin dambe oon annaga nacaayi karin habartan dhilada ay dhiladu dhashee goodaadada ee baalaha weyni. Ma garat? Hawiyeyna caayi karin iyo Abgaal iyo xitaa hawiyaha kaleyna caayi karin. Ma fahanta? Jifadeeda iyo taadaad iska caayaysaan, cid shaqa idinkula ma jirto. Labadiina jifee GB-ga ah ee laba aqoonin ayaad iska caayaysaan, walaal. Marka walaal, dad waxaan dadkeedii ha qabsadeen. Xaaraanta jidka abaargabowday. Alla, waxaan daawaday iyadoo meel saa uga soo degaysoo wadata falaas shaah ku wadata ama darmuus sida loo yaqaano. Waan hunqaacay, xitaa tallaabadii bay gabtay. War waxaan wixii dhalay ha qabsadeen. Kani noloshuu ka dhacay, waa nin baaba'ay. Cabdigarbaa la oran jiray, gabadha cayni baa loo soo sheego, luuqa loo soo galay. Weligiibuu qoomaluud ahaa. Waxaan wuu yaqaanay, waa dhaqankiisa, waa shaqadiisa, waa wuxuu iska leeyahay. Laakiin muxuu helay? 2026-ka qofuu kiraynayo slave u ah. Waa nin low life oon qadaynin. Khamradii bay meelu saartay, waxay meelu saartay, wax walbay meelu saartay. Odaygan habartan waxay isku haystaa, waxay ku haysataa xoog. Carwakaas eegata waa ku dila waryaa ruune. Waan kuu soo diray iyadoo leh ani maxay dadka istustaa. Midda kale, dadka istustaa dhegdhegan iyo jiqitaankan iyo hoogan iyo ba'an iyo markay kamaradda ay ka leexiso kuma samaynayo, uu kuma samaynayo. Waayo, hadday cirka aado, cirka gasho, waxba kama tari karo. Qofkan 600 ee kiilaa waxba kama tari karo. Marka kamaraday ku miciinsanaysaa, kamaradaasay dadka ku tusaysaa. Ha ha, afkay geli, afkay geli, afka wax daran alla kaa geli. Dadkay tusaysaa, dadkaa daawanaya u nooshahay. Habarta intaa leegay gabowday, dadkaa daawanaya u nooshahay. Haa, anima kusoo qabsaday, daf baad soo siisay buu yidhi. Animaa kusoo qabsaday, qaniis yahow, nacladii ku dhashay wase. Sabax waryaa, sabax, haddaan ku dakhri waayo. Cunug yaray dhashay baad moodaa. Waa victim ninkani. Xoog bay ku isku fuulsiinaysaa, futadaa cuncunaysa iyada, xoog buu uga fuulayaa, wax walba xoog buu ugu samaynaya. Wuu ka caqli badan yahay, lacagtaa uu guranaya. Isaguna ma ka tegi karaa? Maya, kuma dhaco inuu dhaqaaqo. Hadda guri bay dowladdu siisay, laba qol iyo fadhi bay dowladdu siisay. Caydheedii bay qaadataa, wax ka maqano ma jiraan. Warqadda waaladii beenbeen usoo qortay iyadoon waa layn. Haye walaal, waxaan dadkii dhale ha ka qabsadeen ummadda ku socda.
Guriga ayada kireystaa la dhaha nabade waa la kireeyaa la dhaha. Guri dowlad ma siinaystane. Ku socda dowladdu waxaa waaye waa